Waxaas qaranaha deegaanka Balicad loogu sameeyey Rabihow Raxmade Garaad Abshir Saalax Maxamed, waxaana aaskaasi qaran kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo uu halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galayr. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Jaabir Cali Maxamed.
Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyadoona lagu aasay deegaanka Ballacad oo hoos yimaada gobolkan Cayn. Aaska garaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo ka kala yimid Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Itoobiya, iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sidoo kale waxaa hadallo tacsiya goobta ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Garaad Abshir oo galabta halkaaynu ku aasnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Waxaa rasuulku noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida oo nin saxaabada ka mid u dhintay, markii qabriga lagu riday oo ciidda lagu riday lagu daday ayaa wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al." Yani walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo, hadda ayaa la su'aalayaa. Qofku hadduu dhinto su'aal baa ku bilaabanaysa. Ilaahay waxaan weydiiyeynaa su-aasha Munkar iyo Nakiir Ilaahay inuu waafajiyo.
Sidii iyo aaskii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariisto Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo waxyaabo badan oo lagu xusuusto lahaa oo aynu ognahay ciddii taqaanay wax kalaa laga sheekaynayey oo laga hadlayey in dhoweydba oo wax shaqooyinkuu soo qabtay iyo wixii la midka ahaa, laakiin anigu waxaan ku xusuusto ee aan Ilaahay la hortegaya ay ahayd cibaado.
Waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse inuu geeyo, dadkii uu ka tegeyna Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa.
Garaadkiina waxaan leeyahay waa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabo. Ilaahay xaqa bini'aadanka ha ka bixiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraafo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo kii hore iyo kii dambe mid walba.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abshir, Garaad Abshir Saalax u dambi dhaaf. Ilaahu u dambi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu dambi dhaaf. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku, dhammaantood laga wada dhintay. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah in ka siiyo, samir iyo iimaan Allah in ka siiyo. Hadda garaadku waa naga hooseeya, waxaa waa ina ka hooseeya. Waxaan filayaa inaan wada afino cafis iyo masaama. Ilaahu qabrigu nooli, ilaahu socod, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi.
Tacsiyadaynayaa awlaaddii iyo eheladii uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan tacsiyadaynayaa goobtan aynu joogno iyo nawaaxigeeda oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan tacsiyadaynayaa isimada oo uu ka baxay Garaad Abshir.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan ku iqiinay horta ta ugu horraysa ibni aadan isku kalsoon inuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Garaad Abshir. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelyaddii uu ka dhintay garaadku. Dhammaanteen waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa, sida loo sheegay, nin khayr badan oo afkiisa iyo addankiisaba laga nabadgalo. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan. Waxaanu garan karnaa meesha inta laysaga yimi. Garaadku noloshiisii intii laga warramay weeye ama warbaahintu indhawaale ay sheegaysay. Wuxuu ahaa saraakiishii ka soo qaranka Soomaaliyeed.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.